Waa kuma wiilka u eg Alfanaan Dooliyowga Afrika? Kani waa Mukhtaar Gaduudow, waa mid ka mid ah howlwadeennada ugu firfircoon Durdur Media. Waxa ay saaxiibadiisa inta badan ku xantaan in uu muuqaal ahaan u eg yahay fanaanka ay korimada ka raagtay ee reer Guinea Bissau, Soomaali badanna ay u taqaano Alfanaan Dooliyow. Gaduudow ayaa sida caadiga ah u dhashay, koriimo caadi ahna la hanaqaaday. Sanka iyo madaxiisa oo dhuuban ayay dadku ku asteeyeen in uu muuqaal ahaan u eg yahay Grand B, Dooliyowga Afrika. Hogaamiyaha Durdur Media oo mar si live ah u wada xiriireen howlwadeenkiisa Mukhtaar Gaduudow ayaa amakaag iyo fajax ka qaaday sheeko cajiib ah oo dhex martay, isaga oona kula kaftamay: "War Mukhtaar, ma Dooliyow ayaad qaraabo tihiin?"
Waa mahadsan tahay, Xasano. Waa runtaa, saaxiibkeen Mukhtaar Gaduudow waahihii lasoo dhaafayay waxay dhegihiisa martigelinayeen hadallada aada u xanuun badan oo ah in uu aada u shabaho fanaanka weyn Master Grande B, Soomaalidan ay u taqaano Alfanaan Dooli. Aniga Mukhtaar Gaduudow runtii muddo aan isbarnay markuu kusoo biiraya shirkadan, saasay tahane dareenka ah inay ninkaas ishabahan iguma jirin, laakiin Soomaalida waa taqaanaa, waa dad iska sun badan, dad kala duwan oo ku kala dunida dacaladeeda ayaa isoo wargeliyey. Dabadeedna waxay ugu dhaheen ninkaas waxay aada isku shabahaan Alfanaan Dooli. Waan qaadan waaye oo Gaduudow aad taqaana ma lagaga shekeeya ayaan isdhahabo. Kadibna call video WhatsApp ayaa muddo maalin ka wacay. Kadibna waxaan dhahay, bal fur maanta wejigaa rabaa inaan mar labaad dareen si dareen aan ku eege. Kadibna amakaag iyo fajac ayaan runtii markhaati ka noqday oo ah inay aada isku shabahaan Master Grena B iyo Alfanaan Doli iyo Soomaalida u taqaano iyo saaxiibkeen Mukhtar Gaduud, cameramankeena. Jariimooyinkaas iyo hadalladaas xanuunka badan leh muddo lasoo kulmayo, laakiin si gaara annaga markhaati uguma noqon oo nooma sheegin, laakiin wararkii iyo xantii ka socotay magaalada ayaa qof kastaba, maxaan ku irahdaa, WhatsAppkiisa ugu tagtay. Halkan ayay ugu timaada doodahaas, anigana runtii markhaati ayaa ka noqday. Haa, waa isku ogyihiin runtii, laakiin koriimada markii la fiiriyo sida dabiiciga ah ayuu ninkan una hala qaaday, maxaan ku dhahaa, nolosha. Mukhtar Gaduud waa nin xoog badan oo dheer oo gebigiinba naga dheer. Grandi Bina dee waa nin, maxaan ku dhahaa, xanuuna iyo koriimadiisa saas iska naqatay. Saasay tahana sidaasuu nin la janno ku yahay oo dunida caanka ah, khaasatan Afrika. Maantana inkastoo aan maqlayay inuu isku u sharaxan yahay madaxweynaha wadankiisa Guinea, si kastaba ahaatee waxaan leeyahay Alfanaan Dooli iyo saaxiibkeen Mukhtar Gaduudow isku ekaanshahooda macno sameyn mayso haddiina uuna, maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg oo ka dhaga furaysto hadallada ka imaanaya bulshada inteeda kale. Maxaa yeelay naasta waxay kugu dhacaysaa marka aad diido, laakiin hadda mar kasto aad hadallada aad iska dhegaysato, ahaa aniga waa dhahdo, kuguma dhacayso. Marka saaxiibkan waxaan kula tali lahay dadka dhahayo waxa u eg tahay Granda B inuu dhaho haye. Waxaana jeclahay inaad noo weydiiso dareenka oo ka qaadayo su-aalahaas markii la weydiiyey inuu og yahay Alfanaan Doole. Xasan, waa mahadsanta.
Gaduudow oo dhegihiisa ay martigeliyeen weedhaha ciwaankoodu uu yahay "Dooliyow Eke" ayaa ka hadlay dareenkiisa ku aadan sheekada ay saaxiibadii kula kaftamaan.
Diiwaano horta dad badan oo asxaabteyda ah oo dhaha waa arkay oo dhahayaan waxaa u eg tahay Grand B ama ninka Soomaalida u taqaano Dooliyo, laakiin aniga shakhsi ahaan ma aaminsani inaan oo macnaha qofkaas soo ekahay, laakiin dad badan ay ulu kaftamo. Hataa mar dhaweyd oo ii sheeg oo CK markuu joogay aan hotelka ugu tagnay maro maro Ma sidaas oo dhahay, laakiin aniga ma aaminsani.
CK Dooliyo.
Marka dad badan asxaabta saas dhahayan waa arkay.
Waa beeninay maano ina adiga Alfanaan Dooliyo aan u ekeen?
Maya, horta bini aadamka waxaa leeyahay, maogta dadka qof waliba wuxuu ogyahay layidhi 40 qof oo asiga oo kale ah dunida joogaa layidhi, mogtahay, 40 qof oo asiga oo kale dunida jooga. Laakiin aniga shakhsi ahaan ma aaminsani inaan u ekahay, laakiin dadka ayaa saas dhaho.
Dadka saaxiibada qaarkood oo isoo waca oo Durdur Media daawada aan magacaaga inta badan aanan aqoonin waxay dhahaan Mukhtaar Guduud, kaameramanka Durdur Media, maadaama hasto 35 jir uu kula dabaraacay, wuxuu ogyahay Garanda B.
Si fiican. Si fiican. Garanda B dhaha haddana.
Dooliyowga ma joogaa? Dadaa dhaawata ninka dooliga saa xasuusi. Dad baa dhama markay kusoo wacay kule dooliyowga ninka oo kaameramanka idiga ah oo 35 jirka ah ee Alfanaan Dooliyowga eg.
Saas maya, Soomaalida inaad ayaga wax xumeeya, moogtahay, laakiin ninkaas dadkiisa waxay ula baxeen Garanda B, magac oo qurxoon ay ula baxeen, laakiin Soomaalida inta badan waxbay ku safeeyaan qofka waxyar iska dhahan, moogtahay, ayagoo marka taasna ma fiicno. Magacyaha fiican oo xun in isku waca ma fiicno, bisa ismal fusuuq ay galayaan.
Wax qofka waxaa fiican magacyaal qurux badan in loogu waco ayaa wanaagsan.
Aad iyo aad. Adiga hadda ma jeclaan lahayn in magacaas lagu waco oo daawadayaasha waxaa leedahay ani magacaas?
Maya, ani magacayga Mukhtaar Ibraahim aa la yidhahdaa, oo haddana oo ligu naanista Mukhtaar Gaduudow.
35 jirka anoo u jeeda.
Marka 30 jirka Xasatoob inta badan dhaho oo isticmaal ereygaas, laakiin ani shakhsi ahaan waxaa aaminsanahay qofku waa iga arkaa karaa, caadi waa taasi, laakiin shakhsi ahaan ani ma aaminsani ninkaas Garandibiila inuu eg yahay, ma aaminsani.
Cunug yariis waa leedahay, iskale hadda
Saan kuu sheegay. Maya, qof ma yaro, laakiin ma malaynayo ani, laakiin ani waxaa moodaa ani xoogo inuu kastoo dhiig ahaan inaan ka furnahay oo isleeyahay guduud ahay, asi xoogo waxaa midab ahaanta in iskastoo waxaa isleeyahay in isku ekayn.
Aad iyo aad, daawadayaal, dad badan oo soo waco oo dhaho anagana soo waco Durdur Media.
Asxaabta, haa.
Asxaabta waxay dhahaan ninkan saaxiibkiina kaamirmaanka ah Legendka ah, Garanda B, yacni Garanda B aan ugu soo dhicinaa marka wejigiisa qacda hore marka aragno.
Si fiican. Garanda B aan ugu soo dhacay.
Garanda B aan ugu soo dhacay.
Maya, Garand B-ga dad badan hataa Gulfaan gudoomiyaha mas dhahay waa arkay. Ma dad badan asxaabta waa iska dhahaan, laakiin aniga shakhsi ahaan ana aaminsanayn, saa hore kugu sheegayba.
Isu ekaanshaha waa qayb ka mid ah abuurista Alle, balse Gaduudow ayay martigelisay qaab u ekaanshaha Grand B, waana sheeko cajiib ah oo laga dheehan karo magaalada Muqdisho. Grand B oo 55 jir ah, muuqaal ahaana la moodo 10 jir, ayaa u dhaxda gabadha ugu xoogga weyn Afrika, islamarkaasina magac iyo miisaan culus ka yeelatay. Grand ayaa la kulma caqabado kala duwan oo kaga imaanaya saaxiibadiisa. Warbixintan waxaa diyaariyey Liiban Shoorla oo ay saaxiibadiisa inta badan ay kula kaftameen Grand B iyo Mukhtaar Gaduudow inay isu eg yihiin. Xasan Toob ayaa soo jeedinayey. Tan iyo kulanti dambe, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Idinkuna dadweyne oo bilkhayr dhaha. Waxaa laydinku bishaarinayaa cabitaanka Brava oo ah cabitaan leh dhadhan iyo energy wanaagsan. Cabitaanku waa mid laga daba dhacay oo leh qaybo kala duwan. Qiimaha cabitaanku waa mid ku raaligelinayo. Cabitaanada Brava waxay kala yihiin cola, lemon, orange, Bravito, mango, guava, Malto Energy, power, cafe iyo sanjabiil. Cabitaanka Brava waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka. Waxaad kala xiriiri kartaa shirkadda Kasmaal Trading Company. Xarumaha laga helo cabitaanka Brava waxay kala yihiin Muqdisho, Hargeysa iyo Boosaaso. Taleefanadana kala soco shaashadda. Haddaba hore u gaar cabitaanada Brava.